بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جميع الطلاب في كلية كلام كولج، نأخذ اليوم درسا يتحدث عن المعلومات الشخصية. عنوان هذا الدرس اسمه حدثني عن نفسك، أعطيني تفاصيل وشرح عن نفسك. السلام عليكم. Casharka maanta ay qaadana wax ku saabsan cashar ku saabsan macluumaadka naftaada. Markaa bal warbixin naftaada naga sii baa lagu yidhi. Imika kasoo qaad shaqaad meel ka xareysay shirkadoo kale, maxaa lagu yidhaahday? Bal warbixin naftaada naga sii. Amba qof caadiya ku yidhahday, bal naftaada iiga waran. Markaa waa maxay ciwaanku? Xadithnii, waxaad iiga warantaa, can nafsika, naftaada, bal naftaada ka waran oo macluumaad isii baa lagu yidhahday. Waayahay, adaba naftaada sidaad ugu warrami lahayd? Bal waxaad sheegaysaa markaa magacaaga saddexan, da-daada, halkeed ku nooshahay, familigu mise qofku ka kooban yahay, halkeed kasoo jeeda, asalkaaga, bal waxyaalaha basiidka ee naftaada ku saabsan bay ka warramayna. Xadithnii, waxaad iga warantaa, can nafsika, naftaada. Ismi, magacaygu Calaa, Calaa baa la yidhaahdaa buu yidhi. Cumri, da-daydu, 25 waa 25. Ana, anigu, min, waxaan kasoo jeedaa Soomaal, Soomaaliya kasoo jeeda. Asalkaygu Soomaali baan ahay buu yidhi. Qof Soomaaliya ay dhalasho ahaan ahay. Aciishu, waxaan ku noolahay, fi Ariyaad, magaalada Riyaad baan ku noolahay. Maca caa'ilatii, waxaan la noolahay qoyskayga. Cindii, waxa aan leeyahay amba aan leeyahay, ukhtaan, laba hablood oo walaal aan nahay, wa akhun, iyo hal walaal. Wa ana, anigu, daalibun, arday baan ahay, fi aljaamicati, jaamacaddana waan dhigtaa. Marka casharkan muxuu ku saabsan yahay? Kayfa biimkaanika an tuqadim sharx wa tafaasiil can xayaatik wa can shakhsiyatik, can nafsik. العنوان حدثني عن نفسك، حدثني عن نفسك، قدم معلومات تتعلق بنفسك. اسمي علاء، عمري 25، أنا من الصومال، أصلي من الصومال. أعيش في الرياض مع عائلتي، أعيش في الرياض مع عائلتي. عندي أختان وأخ، وأنا طالب في الجامعة. Waayahay, bal qof kasta wuxuu soo sheegi doonaa bal macluumaadkiisa shakhsiga. Imika haddaan anigu ka horeeyo, أنا اسمي عمر عبدي عمر، أنا من الصومال، أنا من الصومال، أعيش في مدينة هرقيسة مع عائلتي. عندي أختان وثلاثة إخوة، وأنا مدرس وأيضا أنا صحفي. Bal haddaba adigay daawanaya, qadim macluumaat shakhsiya tatacallaqu can nafsik. Waxaad soo sheegaysaa macluumaadka naftaada ku saabsan. Dhowr qodobna u raacaysa. Magacaagaa sheegaysaa iyo da-daada, halka kasoo jeedid, asalkaaga. Asalkaagu maxaa tahay? Ma Soomaali baa tahay? Ma Kiini baa tahay? Ma waxaa tahay, ma Carab baa tahay? Ma waxaa kasoo jeedaa wadamada Yurubta? Xagee kasoo jeedaa? Familiginu imisuu kooban yahay? Imisa hablaa, imisa inamaa? Maxaad qabataa? Ma arday baa tahay? Ma waxaa tahay qof shaqeeyaa tahay? Ma ganacsadaa tahay? Intaas soo sheegaysa. Marka bal intaas oo waxaad nagula soo wadaagi doontaa insha Allah. Commentiga kusoo qor, intaa nagula soo wadaag. Marka cashirkeenu intaas ayuu ku koobnaan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaanu kaloo aan idin sheegayaa, waxaanu qaadananaa galaasyo lagu baran doono luqadda Carabiga, oo galaas kasta wuxuu ku socon doonaa 2 bilood, waana afar buug ayuu kooban yahay. Buugga koobaad waxaad ku baranaysaa Carabiga qaabka loo qoro, qaabka loo akhriyo. Galaaska ku xiga waxaad ku baranaysaa Carabiga qaabka lasugu xidhiyo kelmado fara badan. Labada galaas ugu sarreeyana waxa lagu talagalay hadalka, التحدث والتكلم باللغة العربية. وصلنا إلى ختام هذا الدرس، أتمنى لكم وقت سعيدا وممتعا. هنا كلية كلام كولج.